Muuqaalkan ila daawo.
Cagaftaa laygu qaaday aniga, cagaftaa laygu qaaday, macalibiyeriga iyo laygu qaadaa layga soo dhigay.
Muuqaalkani ila daawo. Waa laba muuqaal kala duwan. Muuqaalkii ugu horreeyay aad daawateen waa Axmed Siico Maxamed. Mar xubnaha mucaaradka ay ku qaabileen shir ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa khudbaddaasi uu ka jeediyey. Muuqaalkani bal eeg. Waa isla Axmed Siico Maxamed. Waxaa dhibaatadan ay u geysanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli uu ku sugnaa gurigiisa uu ku yaala Sinai. Axmed waxaa lagu haystaa sababtii uu khudbad uu ka jeediyey shirkii xubnaha mucaaradka, kaasoo Axmed uu sheegay in dhibaatooyin ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Muuqaalkan oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahay, Axmed Siico Maxamed warbaahinta ayuu ka soo muuqday dhowaan isagoo cabasho ka ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo cagaf cagaf ay ku xaaqeen guri asigu uu degnaa. Saakay xaafadda Siinaay waxaa lagu arkayey ciidamo aad u far badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Muuqaalkan baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay uu qabsaday ayaa sidoo kaleed waxaa si weyn ay ugu caroodeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, balse lama ogaa tallaabada xigta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadi doonto ciidankani iyo weliba saraakiishooda oo dhibaatada u geysteen Axmed oo ah oday 70 jir ah oo dhowaan ka soo muuqday warbaahinta.